Yara sug, yara sug. Soo dhawaada mar labaad, naga raali ahaada. Dabcan waxa weeyaan waa saddexdii saaxiibo wada joogaba, Master Ibraahim Mubaarak iyo Cabdisalaan Gentleman iyo saaxiibkeen oo dabcan isaguna khadkeena ugu jira caawa. Kaftan maaha kulankani, maasha Allah. Soo dhawo, Master Ibraahim Bowdhari. Halkaa dabcan adigaa ku watay hadalkoo ku joogay in yaroo cilad xaggeega ka timiba, maasha Allah, naga raali ahaada. Dee waa farxadda iyo asxaabtii oo soo wada heshay. Bartaa ka sii wado, adiguna waxaan jeclaan lahaa inaad annagana na dhegaysatid, maasha Allah.
Maasha Allah. Warka waxaan leeyahay, waxaan waday baahida iyo sida loo dabooli karo dadkan. Ummadda Soomaaliyeed way daashay, waa la rafaaday, kaar walboo la isticmaali karana waa la isticmaalay. Hadda waxa dagaalamaya ee cidyaha ku dagaalamaya waxaa weeye waa calooshaqayste, waa nin daalina iyo nin ganacsada ah oo labadii dhinacba, dhinacii ganacsiga iyo dhinacii diintaba labadaba kugu soo gelaya, ma garanaysa?
Waar haaye, caawa dadka inaga raali ahaada, maasha Allah. Boodhrina wuu hadlayaa, ninkii Ibraahimna waxaa leeyahay dadka igu salaama, adiguna salaan, waad maqlaysaa dadka halkanoo isna telefoonadii kalea nagu farabatay, maasha Allah. Ciladii dambe dhinaceega ahayd, maasha Allah, oo dee waxaa dhacday oo asxaabteeda mid kamid ah yaro taabtay. Halna maaha, libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Idinkuna iska faraxsanaada, badbaad farxadda iyo dabaaldegaasinu iskaga jiraynaa. Bukaan socod ha u joojinina, dibu socodku down yeelkadii, dowladiidku yeelkadii, Soomaalidiidku yeelkadii, iyaga u taallaa. Halkaa ka sii wad, Master Borderi.
Marka ummadda Soomaaliyeed hadda waxaad arkaysa in qarax Gaalkacyo ka dhacay, waxaad arkaysa in Cabdifaaruq iyo ninkii Axmed Dukan Madoobe iyo ay aadeen Imaaraadka, Cumar Cabdirashiid iyo ciidankiisiina inay kaga horeeyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon iftiinkii soo baxa.
Waayahe saaxiib Master Borderi, adigoo raaliya, saaxiibkaa maxaad ka leedahay? Saaxiibkaa bal akhbaar yar oo maxaad saaxiibkaa aad ka leedahay bulshada, ninkaad isku deegaankana kasoo jeedaana saaxiibkana tihiin ee la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaad isaga ka leedahay?
Waxuu kuu sheegaa, ninka Cabdifaaruq waa la yihahdaa gowdhi, waxba hadalkaa u qurxino dee saaxiib Cabdifaaruq.
Inoo share gareeya barnaamijka Soomaaliya.
Haya. Adiga waa saaxiibkaa, maxaad dee ka leedahay? Waa caadiye Boodharow, adiguna waa saaxiibkaa lena.
Garashana male, caqlina male, cid qabsato oo maanta ummadii Soomaaliyeed ka qabtana, dadkii Soomaaliyeed reer Puntland khaati bilaahi bay ka taagay. 66 baarlamaan lagu sheego caada qaatayaala baa meesha u fadhiya, kuwaana odayaal baa soo doorta oo dee cidina lacagtooda ay ku soo baxaan, odayaashaas bay lacag siiyaan. Dayaca dee ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed waxay qabtay horta reer Puntland qabaan, garanaysaa?
Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa, waan kaa baxaynaayoo khadka waad nooga baxaysaayo, dadkaanu jaanis la qaadanaynaa. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, reer Puntland ma isu diyaar gareeyeen inay iska saaraan ninkaa?
War shacabka reer Puntland niyow waa shacab Soomaaliyeed oo kuwa Hargeysa ku afduuban iyo Burco iyo waxaa weeye Gaalkacyay la mid yihiin oo waa shacab la afduubay, laakiin dadkii waxgaradka ahaa ama siyaasiyiintii dee Soomaalinimadu dhabta ka ahayd diyaar waxay u yihiin ninkan iyo xitaa waxa la socdaba inay soo aftiraan. Mar dhow waxaa ka soo dhow Cabdifaaruq inuu yidhaahdo annagu Soomaali ma lihin oo Puntland baana la yidhaahdaa. Waana mishin dheer oo 20 sano ka hor sheeke laga soo shaqeeyey oo dhowr iyo toban sano calankan maalintii la keenay, Ibraahimow, waad fahmaysaa bayna tahay, ayaa sheekada la bilaabay calankan Puntland ee greenka iyo caddaanka iyo casaanka iyo riwaayadaha ah. Maantana sheekada waxay maraysaa Puntland isla
Barnaamijka walaal inoo share gareeya, waa barnaamij inoo qaaliya, inoo share gareeya dee asxaabtii baa isu timi.
Boodharna wuu inala joogayaa, bartaasuu inala joogaya insha Allah. In yar baan rabaa haddaba inaan bartaa ku darsado, Boodharow, adigoo bartaa khadkaa ka bixin.
Khadkaa ka bixin adigu ku jir.
Okay, guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan su-aal bartaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka weydiiyo iyo kooxahan ku beer laxawsada Imaaraadka iyo Turkiga isbarbar dhiga. Boodhirna si fiican buu maqlayaa baan filayaa, Ibraahimna waa kan, waa saaxiibka, way maqlayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed bartan iga maqlaysaana dabcan way dhegeysanayaan, qaar kalena way dhegeysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan caddaynayaa anigoo Cabdisalaana, Turkiga iyo Imaaraadka ninka isbarbar dhigaya ee siyaasiga inuu isagu dan uu leeyahay mooyaane, nimanka lahado Imaaraadku aanay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Hargeysa ha joogaan ama Boosaaso ha joogaan ama Burco ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, waxba u qaban waa Imaaraadkeen. Balse waxaan tusayaa Kooxaha leh Imaaraadka ee Cabdiweli Gaas iyo Muuse iyo kowda u yihiin ele Imaaraadkaa dal noogu jirtaa. Tusaale cadcad baan hordhigaya. Waxaa dhacday waagii uu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Turkigu waxbarasho scholarship oo free oo from secondary to jaamacada, oo weliba boarding oo kharashkooda iyo waxaba u qabo, 500 oo dhalinyaro Soomaaliyada oo u qeybiyey maamul goboleedada Soomaaliya ka jiro o dhan iyo caasimadaba ayuu inoo ogolaaday. Oo saacaddan aan la hadlayo anigaygaasu qaaran abti wahay oo walaashii ruma dhashayba oon ka dhiganaya maanta Turkiga wax waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waa raggii Soomaaliya mustaqbalka hogaamin lahaa. Gobollada dhan Boosaasay kasoo jeedeen, Garoway kasoo jeedaan, Gaalkacyay kasoo jeedaan, Cadaado, Beledweyn, Muqdisho, Hargeysa, Burco. Bal ii soo sheega, Imaaraadku waxbarasho uu dhalinyaro Soomaaliyeed u qaaday oo u ogolaaday. Horta taa Turkiga maxaa loo leeyahy? Turkigu waxa markuu Boosaaso iyo Garowe ka qaadayey waxaa kaga jira sorry, sorry, waan ku jirnaa boodhar yar, naga raali ahaada, idinkuna naga raali ahaada. Dabcan mobilka laga yaaba ninka maanta odhanaya Imaaraad baa Turkiga Imaaraadkaa nooga waxqabasho badan, wuxuu ku doodayaa u leeyahay ciidan mariinisoo badahaabay noo dhisan, tusaale ahaan Cabdiweli oo kale. Kuwanina dekadii bay siiyeen, dekadii Soomaaliyeed ee Berbera. Wax allaale maanta waxay soo kordhisay oo macaasha yaa haya? Imaaraad baa la siiyey, soo maaha? Bal ha naloo sheego reeb joog joog.
Barnaamijka inoo share gareeya.
Barnaamijkana share gareeya dabcan. Okay, Cabdiweligaasna wuxuu leeyahay 2000 oo ciidamaabay ii tababareen Imaaraadku, oo badaheena la guranaya Iiraan iyo Thailand iyo Sri Lanka ay kalluunkeeni iyo libaxbadeedkeeni guranayaan. Maxay wax uga qaban waayeen? Ma hoosaasiin baa mise Turkigu halka uu waxyaabaha la taaban karo wadooyinka inoo sameeyey ilaan caasimadda Muqdisho? Cabdiweliow, markaad adiguna ahayd ra-iisul wasaaraha, dee waxaad ahayd ra-iisul wasaare Soomaaliyeed shalay, waa adigi lahaa, waa runta, maalintaa waa saxsanayd markaad leedahay caasimadda Soomaaliyeed waa facekii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Waa runtaa, waayo maska madaxaa laga dilaa, meel madax ka sarreysa oo la saleexaana ma jirto. Waa Muqdisho, waa caasimadii. Miyaanu hosbitaalkeeni Digfer inoo dhisaynin Turku oo aanu dhisin oo macaaqalabayn? Miyaanu qaraxii Soobe ummadii Soomaaliyeed, ilaan qabiil may kala lahayn, dad Soomaaliyeed bay ahayn, dowladdii inoo soo gurmatay miyaanay ahayn ee dhaawacayna meydkeenaba daadguranaysa iyo dawooyinkeena siinaysa? Turkigu soo kaa maaha? Soo maaha kuwa wadooyinka oo dhan inoo dhisayaba? Soo maaha ka iminkadanayna berber taagan ee usoo gurmaday daadadkii iyo fatahaadihii webigan Shabeelle ee Beledweyn? War idinkay wax idin siiyaan haddaba Imaaraadkuy shacabka Soomaaliyeed idinkay jeebka wax idiin geliyaan. Shacabka reer Burcana waxa ma siiyaan, kuwa reer Berberena waxa ma siiyaan, oo dekadoodii sixir barar baabay, inflation baabay kusoo rogeenba. Maalintii dhaweyto Aadan Siiro nin kale aadan Siira nin kale aadan reer Hargeysa wuxuu ka hadlayey Masaajid buu ka hadlayey.
Masaajid, masaajid.
Wasiirkan maaliyadda ee Somalilandta, maamulkan Hargeysa ee nimankan hargumaysay afduubeen, wuxuu yidhi miisaaniyaddii kumuu soo darin lacagtii dekeda ka soo baxday. Waxaa la yidhi, war maxaad ugu soo dari weyd? Kharashaad bay ku baxday buu yidhi. Waxaa su-aal baa la isweydiiyey.
Waa laynagu lahaa buu yidhi.
Waana lagu lahaa.
Oo goormaynu xamaahanay?
Waaba aynu amaahanaba, wax waa la amaahan karaaba oo dunidu waxbay kala amaata, laakiin xaggee la geliyey? Hargeysiya Burco annagaa joogno, annagaa dadkaygii, halkeebay lacagtu xaggay gashay? Hosbitaalkii Ingiriiska Hargeysa ku yaala, Burco kii oo xidhmay baa ku yaala, waa kii Ingiriiskii. Iskuul ay dhiseen ma jiro, laami la dhisay ma jiro.
Qof walba walaal Barnaamijka inoo share garay.
Xaggee baa marka?
Qof waloo soo galo laba goor inoo share garay barnaamijka.
Marka Waa su-aale, lacagtan Imaaraadkan aad eexaysanaysaan aadna leedihiin, waar nimankan oo isku mid baa jiran, anagu waanu naqaanaa.
Waa socda.
Dadkan shacabkaabaad kala daanoo qabiil baa ku beer laxawsataan oo qabyaaladaad gaashaan ka dhigataan. Imaaraadku lacagta dadka xaggeebu? War waynu ognoo airportka Boosaaso ku yaalana dowladda Turkigaaba maalgelisay, kan Hargeysana Turkigaa lacagta laga soo qaaday. Waxaan le sorry, Kuwait, sorry, halmaan hadalku ma jiro. Bal Imaaraadku meeshanay wax inoogu qabteen ummadda usoo bandhiga. Annagu waxaan ognay Turkigu inuu arday Soomaaliyeed oo berri ka maalin liidharadii dalka hogaamin lahaa oo dhakhtara ah oo injineera ah ay ku wax ku barayaan meesha lahahdo Turkiga, oo ay saraakiil noo soo saaraan sanad kastaba Soomaaliyeed oo dhalinyaro weliba ah oo annaga naga siiryar oo inoo tababaraan oo ay baylooda inoo soo saaraan. Bal haddaba waayahay, Cabdiweli Gaasow iyo Muuse Biixiyow, Imaaraadkanaad meedna gumaynaysaan. Markaa adeer, ma jeebadiina iyo lacaga idinku qaateen Ayaa ummadda Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii ku iibsanaysaa idinkoo le waa qabiil. Waragana la qabiil ma tiidin. Annaga waxaa nala qabiila ninka qarannimada u shaqaynaya. Qabiilna waa ka Soomaali bartaa dhigi. Adeerayaal, dowladna waa sida wax loo dumiyaa way fududay. Dowladdii Soomaaliyeednu duminay waa taanu maanta nagu kaliftay inaanu halkaa Biljam ka soo hadlayno. Ma Biljam baanu naqaanay mise Brussels? Waanu qaxoonti ku nood, waa dalkayga markuu burburay. Soomaali o dhanna waa kuwa halkaa wada qaxoontiga midhana. In wax la dumiyaa way sahlantahay, laakiinse in wax la dhisaa waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi. Maantana dowlad baan haysana, dowladdeedaad duminaysaan oo Nabad iyo Nolol iyo xukuumadda ayaad ku duminaysaan dhammaantiinba, ama Somaliland sheegta ama maamulkan Puntland sheegta, waa madaxda. Shacabku waa shacab fiican, hala kala garto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ibrahim baan kusoo
Geesi geesi dhalay Cabdisalaan Jidman, Allaha ku xafido. Wax kale idin odhan maayo Soomaaliyeed. Cabdisalaan Cabdifax Boodharine halkaasuu khadku noogu jiraa, labadeediina waa naga wada joognaa. Ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan kelmad yar u sheego. Nimankani erayay isticmaalaan, waxay ku leeyihiin: reer Puntlandow nabadda ilaashada, reer Somalilandow nabadda Oo nabaddan yaa sameeyey?
Iyagaa sameeyey nabadda. Dadku iyagaa
Nabadda yaa lagu bajinayaa? Nabadda ilaashada maahe, waar adigu naga tag weeye. Eg, adigu naga tag. Erayadaa aynu kala saarno. Adigu naga tag. Waar Cabdifax Bedhayow, maxaad odhanaysaa ummadda?
Kusoo dhow. Maxaad ku daraysaa?
Wallaahi niyow, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ku baraarujinayaa oon kula dardaarmaya in gobonnimada iyo sharaftu iyo wanaag iyo quruxdu ku jiro wadajirka. Wadajir wax lagu waayena, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa Dir, walaa cid kale. Wallaahi gobonnimada inaan lagu gaarin. Gobonnimadu waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsataa. Annaguna haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, habeen iyo maalin dhididkaan u turay. Gobonnimaduna waxay hawl badan bay u baahan tahay, wayna soo daahiraysaa. Iyo Soomaalida waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsada. Geesinimaduna waa in yaroo lugaha dhulka lagu haye. Waxa weeye is adkeeyo, ha isdhiibina. Intaasuu baan kula dardaarmaya, hala iska rabsado.
Aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsantay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed walaal halkan waxaanu uga sheegaynaa in waxaanu isu kaashanay oo nu walaalownay oo isu kaaya keenay oo na walaaleeyey waa garanaysaan Soomaaliyeed. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, ninka lagu dhahdo Cabdiweli Gaas meel baynu saaray, waynu ka hadalnay. Insha Allah biidnillahi alkariimna markuu yimaado Puntland ayaad arkaysaan falcelinta laga bixiyo reer Puntland ay ka bixiyaan. Dhammaan reer Bari waa diyaar, reer Nugaaleedna waa diyaar. Garowe aad baan reer Garowe halkaa uga salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Reer Garowe waa diyaar, reer Mudugna waa diyaar. Qabiil iyo waxba laysku difaaci maayo. Ninka lagu dhaahdo Cabdiweli Gaas down baa la leeyahay, down. Wixii uu sameeyeyna jasadeedii iyo abaalkeedii waa arki doontaan. Annaguna iskama hadalne, waxaanu ku hadalnaa shucuurta dadka, quluubta dadkaanu ku hadalnaa. Idinka afkiinaanu ku hadalnaa, quluubtiinna waxaa ku jiraa noogu soo ducaysaan baanu ku hadalnaa. Cabdiweli Gaas waa down.
In yar baan kusii daraya aniguna. Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aad. Kolley bukaan socodka uma joojino, bartaa waan arkaynaa, waanu ka gudubnay, maasha Allah. Waxaan kusii yaro darayaa waxaan la yidhaahda qabyaaladdu waa ideology. Iminka qof halkaa qaxoontiya tusaale ahaan, wacyigelinta ma joojinayno oo qaxoontiyaba. Maalin dhawato Ibraahim baa ka hadlayay, waa runtii. Wuxuu ihi nin doraata i weydiisanaya lagu lahaa warqadda Soomaalinimo soo caddayso ayaa maalinta intuu halkan soo fadhiistay oo Soomaalinimadii caaya. Waa wada noocaas oo kale. Waxaanu la dagaalanaa isu kaa keentay aniga iyo Ibraahim iyo Bowdhari iyo wadaniyin kaloo fara badan, kuwa bahda Gobsoor, kuwa Midnimo Qaran, dhammaantoodba waxa isu kaa keeneen waxa weeyaan inaanu la dagaalanno ideologigan dadka lagu qufulaya la leeyahay reer hebel oo reer hebel baa ku neceb, iyo nin isagu danaysanaya oo jeebadihiisa buuxsanaya oo dantiisa wataa inuu ummadda kala qoqobo oo uu ku kala qufulo. Reerkani baa lagu soo duulay, reerkiiba waad ogtino. Marka dagaal la galo iminka dagaal bay ku gelinayaan, ka dhaawacma hooyadii baa daweysa ama aabihii ama banaankaa la dhigaa, ma daweeyo xitaa markuu dagaalka geliyaba.
Halkaasaan Cabdisalaam kelmad yar u dhex maraya dadka. Nimankii Galgala lagu laayay Afurur waxay ka koobnaayeen qabaa'ilkoodaan idiin sheegayaa. Caadi annagu qabiilka markaan idiin sheegayno, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo waxaasay ka koobnaayeen. Cabdiweligaas muu daweynin, reerahoodii baa looga qaadhaamayay Yurub. Ka soo, Cabdisalaam.
Waa runtii, geesma gaagaxo, Allah yacis.
Maasha Allah. Markaa walaalayaal, ideologyga kow aanu la dagaalana, annagana lagu eryanaya haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed ee Boodhri kow ka yahay, ee Ibraahimka ay barbar fadhiya walaalkay labada ka yahay, ee anigu aan saddex ka ahay, iyo wadaniinta kale faraha badanba, dad iyagu dhaqaalana ku samayn jiray, lacagna ku heli jiray Soomaali kala dilkeeda, suuqna ku haystay, inay gebigoodaba bartaa usoo taagnaadaan. Wax allaale wax duniduna beri hore ka gudubtay, maantana wax aynu ka istifiidayno oo aynu ka faa'iidayna aanay jirin. Bal haddaan maantaba kusoo celiyo, reerkayagaa reerkaa islaayay, ma aniga iyo Ibraahim saaxiib baanay? Boodhirna waa kaa. Ma anigaa isdilnay? Maxaa aniga reerkii dhammaa madaxa iga saaray, kanna maxaa madaxa ka saaray? Maxay micneen oo samaynaysa? Bal idinkaan idin weydiiye, markaan dhahno ku joogown qabiilkaasu qabiilkanuu necebiyey, qabiilkan kalena qabiilkanuu dilay, qabiilkanina oo waxaygubaynu wada ceebaysannahay, oo dunidanaynu qaxoonti ku wada nahay, oo dalkeenana burbursan yahay, oo baahidiina wada hayso, oo caafimaad darradiina wada hayso, oo waxbarasho xumadiina hayso, mustaqbal xumadii ubadkeenni iyo dhallinyaradeenni iyo dadkeenni iyo dumarkeen wixiiba hayso, waxaan faa'iiday waa maxay? Reerka jannada galayso waayo. Ummadda Soomaaliyed waxaanu leenahay dadkaasaanu la dagaalamay. Min yaroo kalena halkan aan ku yaro darayaayo dee niyo, bilaahi calaykum, dadka qaar baa beryahan waxay leeyihiin Cabdisalaanow, horta reer Puntland waa annagaa, shacabka reer Puntland waa shacab goba, runtaa fiican. Cabdiweligaasna waa Cabdiweligaas. Waxaanu dadkan ku shubayaana waa beentii, annagaa idinku daraya odhanaya waa been. Wax allaala wax Imaaraad Burco iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe toonoo qabta. Haddaba anigana laba kala daaya, dee ila xasaanad baa ii dhiibteen oo anigana cumaamadii waan istaayo, goy iyo wixii oo dhan oo suldaan baa iga dhigteen. Dee hadalladii berigii hore iyo waxyaabihii qaar macaa Boodhri waad maqlaysaa, soo maa saaxib?
Uu ka baxay maya.
Waa Boodhrina way maqli doonaa, hadhow ha dhegaystee. Dee halkaa waan iska yara daayay, maadaama ilaa isaga dee dabcan suldaan baan ah oo xasaanadii saldanadaan istaayo oo hadalladii qaar farahan kala baxay. Markaa maasha Allah, laakiin se wadaniyadii iyo iyo wacyigelintii bartii waan ka waday.
Horta barnaamijka Barnaamijka qof walowba laba goor iyo saddex goor noo share garee. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa isu imaatinkayagu muxuu faa'iido leeyahy. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhammaan hooyooyinka noo soo duceeya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Wiil Banaadir, walaal, aad baan kuu salaamay.
Wey geesi wey ninkaas oo.
Wiil Banaadir halgamaa, aad baan kuu salaamay walaal. In hooyooyinka noo soo duceeya ee Soomaaliyeed waan salaamayaa, waanu ducaynayaa, Ilaahay khayra siiyo.
Iyo
Waayo iyo aabbayaashaba, waayo dee annagoo iska fadhina oo aan iska masaakiinabay waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay khayra ku siiyo, salaatuleyl baan kuugu ducaynaa. Waa ka halkan lagu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee kale ee na garab taagan hiil iyo hooba. Dadka intooda lama xaqiro. Dad baa annaga waxayna yidhaahdaan dowladday lacag ka qaataan, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa gaadi markaan u baahano gaariga waana laku qaadayaa, markaan tareen u baahano tigirka waana loo soo goynaya. Ummaddaa Soomaaliyeedna ina waxaa la yidhi man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. In qofka aan ummadda u mahadnaqini in Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee na garab taagan
Abwaankeenii baa isna inoo soo galay, Abwaan Shaakir Yare, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed ee na garab taagan, ee noo ducaysa, ee hiil iyo hooba na garab taagan, ee na og waxaanu nahay, aad iyo aad iyo aad baanu ka mahad celinaa. Dalkay doonaan ha joogaan, magacay doonaan ha yeeshaan, aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Walaalka Cabdisalaam wuu yimi, insha Allah Biljamkaanu joognaa. Biljamku waa dal ballaadhan, Soomaali badan baa joogta. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin ma noo timaadeen, haa, aanu idin aragno. Marka iyagana waanu mahad celinaynaa. Intaanu isarki karno waan isarkaynaa, intaanu isarkina dee waanu salaamaynaa.
Maasha Allah.
Marka walaalka Cabdisalaam baan u daynaya.
Wax yar baan halkaa raacinayaa oo Ibraahim baan malaa jeclaan lahaa. Horta waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka walaaladeen ama shacabka Soomaaliyeed een isku midkan ahay. Soomaali waa Soomaali, meelna kala tegi mayso. Shacabka reer Jabuuti, rag iyo dumarba, meelaa ku sugantihiin, waanu mahad celinayaa. Waxaan si gaara isagana ugu mahad celinayaa oo maanta isaguna dabcan Soomaalinimo oo halkan madaxdooda bartan joogta, Biljamka jooga, oo Nin ka mid a oo si maasha Allah sharaf ku jirto oo qadarin leh maanta noo soo dhaweeyey, isagana aad iyo aad baan bartan uga mahad celinayaa.
Nin ka mid ah.
Shacabka Soomaaliyeedna dabcan waa isku wada dareen. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed aan bartaa farin ugu baaqayaa on leeyahay, ha ilaawina shacabkeena Soomaaliyeed ee gobolka la yidhaahdo Shiniile, gobollada dhulkaan ee laga haysto Iyaguna waan ku salaamaya saaxib, ninkaa odaygaana waan salaamaya isagana. Saahiro meelo badan baan isku jiri jirnay. Iminka suldaan baa noqdo, waan iska daya walaal hadallada qaar. Maasha Allah, dadkaa Shiniile iyagana wax lagu yeelayo ha loo istaago oo ha loo damqado dabcan, oo dareenkeena aynu ku muujino gulyo gobonimo, nabad iyo nolol.
Walaal, waxa halkaasaan kasii gelayaaye, waxa dadka Shiniile horta waa gobol la ydhahdo City oo aad u ballaadhan. Qabiilka degaana waa Ciise. Samaroon way la degtaa, Gurgure wuu la degaa. Anigu deegaanka Soomaaliyeed waan kala aqaanaa, dhulkana taaka taakaan u aqaanaa. IGLF baa la odhan jiray, Ciise and Gurgura Liberation Front, IGLF, markay jabhadda ahaayeen. Marka Ciise iyo Gurgure, Samaroon, Bahabar Cabdallah baa iyaguna la dega. Waxaa la dega niman Daarooda oo Xarla Koombe la yidhaahdo. Ummadda noocaasa waa la gumaadayaa, xabad baa ku socota, khaasatan Ciisay xabadda ku dhacaysaa iminka. Waxaana xabadda ku dhufanaya Oromadii. Oromada af Soomaali bay ku hadashaa, waynana dhegeystaan, af Soomaaligana way soo qoraan. Ilaa ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed. Jawhar Maxamed waa ninkii Oromada kiciyey. Social mediaha aanu idinkala hadlayno waa ninkii ka kiciyey. Okay, markuu hadlayo 2 milyan oo Oromaa baa dhegeystaa. War annagu 2 milyan ma naga dhegeystaane, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, meeshaa joogtaan bay isu damqada. Waxaa la yidhi Soomaaliyeed toosoo toosoo isku tiirsada, kolba kiina taag daran taageera weligiin. Heestu macnay samaynaysaa. Qofka Soomaaliga ah ee lagu dilayo Shiniile, haddaad Muqdisho u dhalatay waa inaad u istaagtaa. Dareenkaagu waa inuu shaqeeyaa. Haddii Baydhabo ay ka socoto waa inuu dareenkaagu shaqeeyaa. Beledweyne duufaanka ku dhacay iyo daadad ku dhacay waa inaad u gurmataa. Caqligeennu waa inuu aad u shaqeeyaa. Ha isku soo koobin gobol, ha isku soo koobin qabiil. Qof Soomaaliyaa tay, sare u noolow. Waxaan walaal halkan idinku shidayaa, raalliga ahaada, maanso Abwaan Shaakir ifaray oo aan madaxdayda qaranka aan u geynayo, insha Allah bidnillahi alkariim. Markaan Muqdisho tago horudhac baan idinka dhigayaa. Markaa waa gabay, gabayga markaa intii horudhac ahayd ayaan idiin shidayaa.
Ibraahim oo nin ila mawqifa mawqifa oo miigan baa tahay, nimaan daadka wada moosno oo aan marnaba waaban iyo maahir baa tahay, aftahan loo mashxarada.
Shaakir laftiisa ka qabo, halkaa ka maraybe, isagaba ka qabo. Abwaan Shaakir baan idin sheegaya, waa abwaankeenii nabad iyo nolol ee darwiishka ahaa.
Hallo. Gabaygaagii baan walaal marinayaaye, in yar.
Codkaba inoo
In yar halkaa ma ka marin kartaa gabaygii dee aad hadiyadda igu dirtay ee madaxda qaranka een Xamarka u qaadayey?
Waay codkuna.
Okay, codkaan kuu furaya ummadda Soomaaliyeede, halkaa uga mari gabayga aad madaxda qaranka ii fartay.
Gabaygaa horta aan taariikhdiisoo kooban idinka sheekeeyo. Ibraahim markuu baxayey uu yidhi waxaan qabanayaa Xamar, yaan siri dee ummadii Soomaaliyeed kolley waxay tabanayso adigoo u hadlaya oo afhayeen u ah waxay tabanayso ummadii Soomaaliyeed iyo inay madaxdooda u hanweyn tahay iyo inay dalkooda jeceshahay, fariin ahaan baan u faray Ibraahim ahaan, waxayna u dhacay sidatan. Waxay tidhi: Ibraahimow, nin ila mawqifa oo miigan baa tahay, nimaan daadka wada moosno oon marnaba waaban iyo maahir baa tahay, aftahan loo mashxarada, mawla nabadqabgeeyow, adaa baxaya maandhowe Muqdishiyo haddaad Mudug tagtiyo minankii Soomaali, madaxdii karaamada lahayd awska inaan iyaga midigtooda nahay maanka uga buuxi. Markii aad timaadeen kursiga mayaygu noo hoordhe, miiraale roob uu watana nalagu maansheedhe, mililkiiyo kulaylkiina daa nagu mataanadhe. Shacabkuna mabsuud bay noqdeen labada meelood dhe, farxad bay la muusanayaan maalin iyo leyl dhe, madaxdooda way jecel yihiin sida muluugtii dhe, yacni boqorradii.
Maasha Allah.
Mansab Iyo waxaad noo tihiin muunad iyo khayr dheh. Maalig idin gargaariyow xilkaan idinku muunaynay, idinkuna markiinnii bulshada uga mahad sheega. Maandeeq intaad noo listaan maala sidigteeda, minaraalka xeebaha qotoba, magan alleebaada inta aad mashaariic fushaan shacabka meelay.
Shacabka meelay.
Amisomtu waa gaala madow ee meesha kaba saara. Dhalinteena ka maarane iyaga maamuusa, milateri intaad wada qortaan miigga wada saara. Turki waa mataan nala dhashay oo waa midaan huba ee isagaa maciin noo fil. Carabtu waa maadhe na mideeya, waa sidaan rabnay oo na madal taaga. Afarta haddaan meeriyo mawjad kala saaro, midna waxaan u farayaa ragga mahsan abidkood, waa nimankii kale dib u socod group.
Absolute.
Nimanka madhoodhada ah baan maanta gelayaa, nimanka madhoodhada ah yaan maanta gelayaaye, nimankaa kaskii laga melmelay sida mayeedhaanka mooryaanta, nimankaa la baxay ee mindida haysta, mahad iyo fiqa ugu lib daran magaca kooxdaasi, xalwaystana inuu maadhab yahay waa midaan hubo, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar kastaba waxay goobayaan qarax la moorshaayo, Imaaraadka maatida ah bay midigta saareen, iyaguna waxay mudan yihiin mooshin iyo jeeldhe, iyaguna waxay mudan yihiin Marinkuu jawaarigii maray mihindisayaan, waa waxay macaash uga helaan ee ka muudsada dheh.
mooshin iyo jeel dheh.
Marka qoladan dambena waa dibu socod uu xalweyste iyo nimankii nooca ahaa. Qolada sarena waa madaxdii nabad iyo nolole karaamada lahayd, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Tixdaana insha Allah waad naga gaadhsiin doonta, Ibraahim, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. TV-ga qarankana wuu soo dayn, meel walba waan marinayaa, meel walba insha Allah. Madaxda qarankana waan gaadhsiinaya insha Allah. Aad baan ku salaaminaa, abwaan.